Annaga wiil daroogada gada nagalama wadanin, nagalama wadan. Nin lasoo dalbaday, aqoontiisa loo bogay, waddanka faa'iido keenay ayaa nagala kaxaystay, waddanka Soomaaliyeedna faa'iido u keenay. Markii waxbarashadiisa iyo wanaagiisa la arkana, si sharqool in lagu xareystay. Gacmo Dheerow, haddaad isku hadlaynaysa Fardhiya, Fardhiya inuu fallaxaysiya hore aan u maqlay, magaciisuu wataa. Haddaad fallaxaysteen, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweyne aan nahay. Uu dhihi rabaa waraa hooye, meeshaad joogto waa gobol, gobol waayo, gobol, gobol. Meeshaan kaala soo hadlaana waa Kenya gudaheeda.
Waxaan ka codsanaynaa beesha Dhulbahanta, dad Soomaaliyaa nahay, iskuma xadgudbi karna. Wiilka asaga ahe maanta waa taarikh 7 bishii sideedaad, taarikh 10 intaan la gaarin wiilka haddaa la keeni waayo.
Xasan habeenii dharaar asagoo bajaajo la'aan oo maxkamadda lagu geyna, gacmaha asagoo ka xiran waddada la wadaa, raalli kama nihin warkaas. Hilibkaynaas afka noo gelisay, waxaan weligaan arkin aad nagu samaysay, waxaan Soomaalinimo aan ahayn aad nagu samaysay, raallina kama nihin. Wiilna wiilna kama fiicno. Haddaan nahay beeshaan, raalli kama nihin. Saraansooraan u sheegaa, Hawiyaan u sheegaa, haddaa laga keeni waayo jawaab cad, jawaab cadaan bixinaynaa. Haddaan laga keeni waayo jawaab cad oo Xasan Cismaan uu ku xiran yahay, jawaabtuu ku xiran yahay laga keeni waayo, jawaab cadaan bixinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ka salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dalka daafihiisa iyo dabadiisaba, meel ay joogto Soomaali weynaan salaamaa. Salaan kadib, waxaan baaqu dirayaa meesha la dhahaa Laascaano. Laascaano weli dan igama soo gelin, wax danoo naga soo galo waa ii kow. Magaceeda idaacadahan ka maqli jiri, Soomaali inay degtana waan ogaay, laakiin hadda danaa iga soo gashay magaaladaas. Deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba dadka waddankaas dega danaa naga soo gashay. Meeshaas waxaa noogala haystaa wiil mutacalin ah oo wiil Soomaaliyeed ah oo wiil Saraansoor ah oo wiil Hawiye ah oo wiil Dagoodiye ah oo wiil Irir Soomaali ah lagu haystaa. Waxa lagu haysta ilaa hadda ma aqaano. Wiilka ma aha Yuhuud, waa wiil Soomaaliyeed. Meesha aad joogo laga soo dalbaday ama aad ka shaqeeya waxa waaye meesha la dhahaa Laascaano. Ninka waa nin mutacalin ah, waa nin wax bartay, waa nin aqoon-yahan ah, waa nin aqoon darteed loo soo dalbaday. Annaga ninka nagala haysta waa nin aqoon-yahan ah, magaalada aad joogan aan ceeb u keenin ee waxbarasho iyo tacliin iyo wanaag iyo nidaam ku tagay, oona lasoo dalbaday oo la geeyey meesha ayada ah. Meesha ayada wiilka waxaa geeyey cid la dhahaa Dhulbahanta, qaar ahaan ninka la dhahaa Fardhiya walaalkiis Gacmo Dheera. Gacmo Dheeraa meesha geey wiilkaayna, waxbarashaa loo waday, waddankaas geey, faa'iido u keenay. Annaga wiil daroogada gada nagalama wadanin, nagalama wadan. Nin lasoo dalbaday, aqoontiisa loo bogay, waddanka faa'iido keenay ayaa nagala kaxaystay, waddanka Soomaaliyeedna faa'iido u keenay. Markii waxbarashadiisa iyo wanaagiisa la arkana, si sharqool in lagu xareystay. Sidaan warkeeda hay anigoo hooyo Soomaaliyeed ah, wiilkaas waxaa lagu haystaa ninka asiga ahaay ee iskuulka u dhigi jiray ee wax bari wiilka asiga ahaay inuu
Waxaa weeye haweenkaas waxay ka hadlayaan waxaa weeye wiil Firdhiye walaalkii uu afduubtay. Wiilka isaga ah waa wiil ka soo jeedo beesha Dagoodiye. Dagoodi waa garanaysaa, beesha Dagoodiye ka soo jeeda. Sidiisaba xukun kasta iyo qofka xukun hayaba waxaa hoos joogo ku isaga la dhashay ama isaga u dhalay oo mataqaanaa la keliwa ah oo sumcadiisa baabi'inaya. Muuse Biixi waxaad ogeedeen wiilkiisii Maxamed iyo wiilkii raaya kaleesana inay dadka dhunta u galeen, Maxamed iyo Axmed dadka dhunta u galeen, dhibaateynayeen. Hadda waxaa soo baxay Firdhiye nin la dhashay oo isaga dadka afduubanaya. Horta hooyadan iyo beesha waxaan leeyahay, markaad Dhulbahanta wax ka rabtaan, horta waddo loo maray leedahay. Dhulbahante haddaad adoon u hanjabi, haddaad samayn weydaan, haddaad kan waxayn weydaan, haddaad Dhulbahante ku dhahdo, waxaa weeye meeshaas kamaada shaqeyn mataqaa ninka in lasoo daayo iyo howlahaas midna.
Waayo Dhulbahanta dagaal iyo saxaara, muxuu xasarad iyo waxa dhan wayba ka helaanba, waa waxoodaba, dhankaa lagama ogolaba. Marka Dhulbahanta qaab loola hadlay leeyihiin, midinka gob gob dhashay ah, magaalada Sool ahayd, Laascaanood gob baa joogta meesha iyada ah. War wiilkaa kuma xiraan karo halka haddaad dhaadaan, markii wiilka banaanka uu soo baxayaa. Laakiin markaad tiraahdo haa, haddaad soo dayn weydaan kanaa samaynayna ka, markaasuu maligiisa galayba. Nimanka Isaaqa ah say u qaylinayeen, haddaad saa samayn weydaan, haddaan idin baabi'in weyne, markay dhahaanba shan baa lasoo qabtaa, waa lasoo xaarayaa, markaasay jeelasha ka buuxsameen. Marka Dhulbaante hanjabaad iyo cagajugleen waxba kuma laha. Waxay ku leeyihiin si raganimo leh, Soomaali weynimo, waxaas filinka noocaasa iyaga mataqaan yaa u shidan. Daraawiishtii, madaxdii waddankii Soomaaliya dadka xoreeyey, halkaa ka galaaday baasha qashan ku siinaya, laakiin hanjabaad iyo cagajugleen waxba tarmayso. Marka ugu dambeyn, marka horta hooyadaas iyo dadka hadlayeyba dad dhiban wey. Marka runta laga hadlo, dadka dhibanna sidiisa mataqaana waxaa habboon in messageka ay gudbinaya in loo gudbiyo yaa fiican. Wiilkaas macallinka ahaa ee hadda mataqana Laascaanood ku xiran, ee u dhashay beesha Dagwadiye ee weyn, ee Firdhiye walaalkaadana u xiran say iyaga sheegayeen, hadday jirto waa in dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya inay baaritaan deg deg ah ku samayso, iyadoo tixgelinaysa codsiga annaga, maadaama annaga aan nahay mulkiilayaasha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, inay tixgeliso codka yaga iyo codka waalidkaas, inay tixgeliyaan, wiilkaasna baaritaan deg deg ah lagu sameeyo. Haddii uu wax geystayna dembigiisa lagu qaado, haddii waxba geysaninna xorriyaddiisa iyo weliba xaqiisa inuu helo. Dee wiilkaas la dhashay mataqaana Firdhiye ee wiilka uu afduuban yahay, in adeerow ninka kula dhashay ee Firdhiye ha sumcad dilin, hadduu taagan yahay oo madaxtinimo uu rabaa. Haddii la yidhaahda xilligan hadda marka ninkii isaga ahaabaa dadkii walaaladiiba dadka afduubanaya, yaa dooranaya marka? Cidda dooranaysa waa kee marka? Marka adigana beriiska iska ciideynin oo tuuba kuu suran meeshan oo waxbaa kala yaa ku kala socdo. Ninkaas miskiinka ee martida ku ahaa meesha martida ku ah iska sii daa. Dhulbahanto laguma yaqaanin inay martida iyo waxaan inay kusoo noqdaan laguma aqoon. Soomaali waxaa u sheegteen in meeshan la wada leeyahay, inaad idinka Soomaali weyn aad tihiin, in dadka aad jeceshihiin, in la idinsoo booqdo, laga shaqaysto. War Oromo joogta meesha oo ka shaqaysato, Oromo yaa joogto ka shaqaysanayso. Haddii wiilkan Hawiye ee mataqaanaa Dagoodiye uu ku imaaday Saransoor oo meesha ka xamaalanayo, dee xaq uma laha in mataqana la dhibaateeyo. Haddii uu dembi geysto, haa, qof haddii uu dembi geysto cadaaladda la saari yaa la marin. Laakiin haddii wax dembi ah uusan geysan oo uu dulmana yahay, dee dulmi waxaad idinka cararteen wey. Waa meesha ugu dhow aa wax ka arki kartaan. Dulmi waxaad idinka ku diideen reer Sheekh Isxaaq oo cararteen weye. Waa waxa wiilashiina ay ku luga beeleen maanta Laascaanood 10 iyo mataqaanaa Werwer iyo 10 muxuu ahaa iyo muxuu ahaa Cayn, dhulkaa dhan 10. Marka dulmiga aad ka cararayseen maanta inaad ku samaysaan qof marti ah oo idinka idin imaaday, taas wax wanaagsan inaysan ahayn idinkaa dareemi karo. Waayo qofka markii uu dulmi soo maro, uu wax tirsanayay, dhibaato lasoo mariyo, wuu garanayaa, wuu yaqaanaa. Marka waxaa fiican wiilkaas isaga ah ee hooyooyinkaas ka cawanayeen, masajka idiin soo gudbiyeen, masajkaas sidiis ha loo qaato oo wiilkaas miskiinka ee xiran say sheegayaan ha loo soo sii daayo. Intaa waa intaa. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya hadda waxaa la wadaa xulista xildhibaanada. Meel fiican buu mataqana wax maraya, hawlaa socdo, dowladda isku duba dhacayso, inkasta oo dulduleelo badan ay jiraan, inkasta oo cabasho badan ay iska jirto.
Laakiin dowladda la dhisayaba cabash la'aan ma noqotaba. Haddii maamul meel laga dhisayo iyo dowlad la dhisayo, cabasho la'aan iyo tabasho laazim way iman. Marka dooda taagan maanta waxay lahaayeen lacalla hadda haddii mataqaanay Warsangeliya tartamaan Dhulbahante oo madaxtinimada loo wada tartamo oo nin madaxweynaha uu helo, ku-xigeen yaa helaya? Ama inta dastuur ku qornin khasab wuu qoray. Dastuurka habeenkii loo gacan taagayay la ansixinay muxuu ahaa? Wuu ku qoray sooma? Waxaa la guddoomin baarlamanka la siin, wuu qoray asaga naftiisa. Wax dood ka taagan mataqaanay ma aha. Marka shay kasta iyo step kasta oo la marayo wax qoran wey, wax mataqaanay oo iska soo boodo ah mataqaanay ma jirto. Meeshan maamul weyn baa la dhisayaa, hawlaa mataqaanay socdo. Marka hawlahaas yaan la dhiiqaynin oo yaan la dhex boodin, si toosa marka hawsha hala wado. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afmeer daawa la wadaaga saaxiibadii.